Hambalyo City fans, 3-0 guriga Crystal Palace ina kusoo badis wax fudud maaha. Derbi adagaa ka tallaabsateen caawa. Ciyaarta si guud ee u fiiriya, City caawa aad uma fiicnan, haddana waa badisay, 3-0 ku badisay. Maxaa sababa? Waa farqiga labada kooxooda. Wuxuu ahaa xidigaha City waa la class, waxaa xidiga average inay dheelayeen. Crystal Palace fursado badan ay heshay, fursadaheeda ma qaadan, halka City fursadeeda ay ka faa'iidaysatay. Waana meesha loolanka horyaalka uu ka macaanaanaya ay soo galaysa waa Arsenal. Arsenal xalay camal bandhigeeda overall waa liitay. City caawa iyada nafteed bandhigeeda waa mahan, laakiin waxaa ciyaarta go'aamiyey xidiga macnaha oo waxaa la brace yani individual. Waa ninkan fursado badan soo helin, xitaa caawa haddii ka jiifta waxa hal xab uu ku dhilinano halan camal. City oo yaaban, eber eber ciyaarta la isku haaya, fursado badan helin, hal hal mar leh Foden uu goosha ku tuuray oo madax hal madaxa chance la siiyey, wash waa ku shubay. Cabaaray socotay, kubada soo boobeen, jerkii laba nin oo kusoo dhex qaatay, dhexda difaacyada isku buriyey, Foden uu siiyey. Foden hadda darbo fiican oo meesha iska dheliyay. Intaas Crystal Palace fursado helaysay. 2-0 markay noqotay fursado kale heleen oo City soo weerarayeen, waxay damceen inay hal gool helaan xataa ciyaar si ay u miciyaan. Kadib waa ogeedaan haddana Savinho kusoo dhaqaaqay. Marka farqiga waxaa waaye nimankan ciyaartooy waxay haystaan waa la kalaas oo wax go'aamin kara, yani ayagoo ka jiifta xitaa caawa oo levelkooda ugu sarreeyo 100% ahayn ay ciyaarta ku go'aaminayaan. Waana meesha horyaalka Arsenal ciir uu soo galaya la dhihi karo. Horyaalkeena wixii dhan waxay ciyaareedka halaha bilaawga lasoo sheegaya dhan beena noqonaya hadda bahasha bilaabtahay. Welibana waxaa kala ogaaday Man City horyaalkan sida Barcelona hadda La Liga uu yar fudud uu fudud yahay si uu soo raadsanaa. Hadda fiir inuu soo raadsanayo waxaa kutusaa kale hadda Sunderland dhibca ku lumisay. Arsenal haddii badi lahayd, Chelsea roos u qaadatay ay sii garaac lahayd, farqigan waa toddoba, sideed, lix dhibic noqon lahaa. Aston Villa camal ay sii garaac 10 dhibic ay noqon lahayd, sagaal dhibic. Marka waxaa kutusay kooxda kale waa looga si aday ayadoo ka xaaladda ku xuntaa taa sii dada xoogaa difaacyada chance waa lagu helaya, waa soo fiicnaanaysaa, shan kulan xiriira badisay, laakiin top ma aha oo City da u baranade oo xilciyaareedyada lasoo dhaafiyo kooxaha aadka looga baqay awoodii saa'idkeed ma laha. Haddana horyaalkii oo waa ka tegi las dhahay soo raadsanayo fiiri. Marka waa u fududahay no Pep horyaalkan si markaa u fiirisid. Si guud hambali leeyahay Manchester City, shan kulan oo xiriiri ah badiseen tartamadoo dhan, wax fiican waaye. Kooxda boost helaysaa, qolka labiska dareen fiicana ka dhalanaya. Arsenal xaaladii xal camal ciriiriga la geliyay ada 3-0 Crystal Palace gurigeeda markaa kusoo badisay, Real Madrid gurigeeda 2-1 aa kusoo garaacday. Waxaasoo dhan confidence-ga kor usoo kacano, boost ay sameynaysaa. Soo kulamada soo socda City xaaladda lagu adkeyn lahaa kooxda kale ku adkaysa dhihi lahayd, waxaa waaye farxadda iyo macnaha kalsoonidooda kor u kaca darteed kulamada soo socda waa inay sii dharbaaxana ay kusii dhawaanayaan. Marka Arteta horyaalka hadduu sii adkaada sidii uu ahaa waa kasii adkaana le tartanka. Liverpool markay kula tartamaysa, Pep markuu kula tartamo xoogaa farqiga usii dhexeeya. Marka hadda meel xun ay maraysa Arteta, ma aqaan wuxuu samayn doono. Reer Arsenal isku badnaada, isku badnaada. Hambalyaala City. Sidoo kale Aston Villa ayadana loolanka way ku jirtaa. Waa ogeedana malena caawa 3-2 Karisa waxay kusoo badisay West Ham gurigeeda joogta. Inkastoo West Ham aad u fiicneen, haddana waa kooda West waa lagu bilaabay, way barbareeyeen, mar kale loo saariyey. Qaybta koowaad 2-1 ay ku dhamaatay, waa lasoo laabtay. Kii arkay Wan-Bissaka kubad karoosaa lasoo dhigay, cuniga Rogersa qabsaday, gooshu ku orday saaxiibka, gooshu gala. War ninka raaca, ninka gooshka soo ciriiri ma ciriirin saaxiibka, waa laga dhaliyay. Kadib haddana waa u saariyeen, 3-2 ay ku badiyeen. So Aston Villa ayadan risk ku jirtaa, maadaama Arsenal hadda aan dhahno dee xidiga ciyaarta ku aaminayo dhabarka saaran karo maalintii kooxdooda ka xunta ay jirin. City xoogaa difaaceeda su'aale iska yari jiraan oo chance lagu helaayo, anytime wax laga dhalin kara. So Aston Villa wax diida male idin in tartanka way ku jirtaa, qaabka u dheelaysa koox fiican u haystaa, macalinka shaxda waa fahansan yahay, experience waa leeyahay, si wax iskugu aadisanayo, tacticadiisa dhammaan waa u fadhisaa. Marka horyaalka hadduu macyahay xaaladiisa meesha ugu macawaa Premier League saana top la rabaa, waana December le hadda lagu jiraa. Kulamo badan oo hadan waxaa isku soo aadan isku soo xigo ogtiin oo malena boxing iyo afaarihi ciriiriga imaana. Marka waa arki doonaa socon saaxiibayaal. Maxaa kula tahay? Bal aad fikirkaada comment noogu reeb. Aad waa mahadsantiin, habeen wanaagsan.